Ninkii inta yimaada xukunka yidhaahda ka tegi mayo, sida taariikhda adduunka ku qorayso, dalal badan oo Afrikana ka dhacday, ama ha ahaato Afrikada madow ama Carabte, marka dambe xaabad bay lagaga kiciyey. Waxaa kiciyey inqilaabkii ka dhacay halkan magaaladan Xamar 9-kii Abriil 78-dii. Saraakiisha ka fakatay baa jabhadda xoog u kicisay inay hees baa idaacadda laga sii daayey la yidhaahdo "Labadeena seefood waa tii saawir noqota", macnaha laba reer baan u diriraynaa oo kale wey. Nin Yaasiin iyadoo mar dambe saaxiibnay wuxuu igu yidhi 80% mise 90 dadka xabsiga ku jira hal beel bay ahaayeen.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta oo taariikhday tahay 28-kii Agoosto 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb aanu la yeelanaynaa qoraaga caanka ah Xuseen Khaliif Jaamac oo qoray buuggii Laba Isma Saarin, oo aanu ka wareysan doono waayo aragnimadiisa jabhaddii uu qeybta ka ahaa iyo duruufihii la xiriiray. Xuseen oo soo dhawo.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Bafo.
Waxaan muxuu ahaa aada ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo aan ka sheekeysano Soomaaliya. Saad og tahay, ay berigii dowladdii militariga ay taagnayd, 10-kii sano u horreysay wax badan lagama ogeyn wax dhacay dalka, wax dhacay oo qarqarsoodii bay iska ahaayeen. Ay 80-kii wixii ka bilowday unbaa la bilaabay in wax laga ogaado mataqaanaa. Dagaalna waa tuu ku furmay, dowladdii uu ku furmay, wax badan lagama ogeyn wax banaanka ka dhacay iyo jabhadihii iyo waxaan rabnaa inaad xogtaas si fiican aad nooga dharjiso, laakiin intaanan u guda gelin, bal xoogaa yar noo dulmar taariikh nololeedkaaga si dadku ay.
Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo hay-addan cilmi baarista ee Dhaxal Reeb iyo shaqaalaheeda iyo kulligiinba waa idin salaamaya, waan idinka mahad celinayaa xusiddan ay xusteen oo aad igu yeedheen inaan yarahe aan wada sheekaysano saaka magaaladan Xamar. Taariikh nololeedku wuu iska dheeraan karaayo, qofku waa hadli karaa, wax badan buu ka hadli karaa taariikhdiisii. Hadda anigu nin hadda da' weyn baan, nin da' yar maahay, inkastoo yar hadda dadku yidhaahdaan qaar waa ka yar tahay da'daada, haddana nin weyn baan isu haystaa, marka wax badan baan ka hadli karaa. Laakiin waxaan kusoo koobayaa dadkii waxaan ahaa iyagoo yaryar fursadda u helay inay waxbarasho galaan, dugsi sare dhamaystaan, jaamacad helaan, ma garatay. Marka kadib jaamacadda wixii ay ku barteen ku shaqaystaan, caruur dhalaan, maasha Allah, fursad fiican baan soo martay oo u kala baran dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Cumrigeyga xoogaa nus in ka badan baan dibadda ku noolaa. Waxaan saddex meelood, waxaan u malaynayaa laba meelood baan dibadda ku noolaa, hal meelna gudaha dalka. Marka waxaan waxbarashada hoose sare kaga baxay aduu meelooyin dhowr meelood oo u badan goboladan hadda Puntland la yidhaahdo, Gaalkacyo iyo Garowe baan Buurtinle meeshii aan iskuulka hoose ka bilaabay bay ahayd. Marka 77-dii baan dugsi sare ka baxay. Waxaan halkaan galay meesha Xalana la yidhahdo nala ku xireeyey. Annagoo Xalana ku jirnaa waxaana loo qaatay layli sarkaal. Layli sarkaashaasu marka aniga noloshaydii waxay ka bedeshay wax weyn. Nolosha qofku su u socdo wax maalin ka hor yimid adoo Wadada gara 77-dii waaye, adoo meel taagan wax dhaca kugu dhacay baa noloshaada bedelaya, ama galbeed ama bari u kaxaynaya.
Waa sanadkee?
Marka aniga bedelkaas gelitaanka aan galay ciidanka wuxuu sababay waxyaalo badan noloshayda la xiriira, sidaan dadka aan gadaal ka ogaanaysid. Toddobaatan iyo waxaan galay toddobadii ciidamada booliiska laga qaatay, laakiin military ahaan baana loo tababaray oo waxaan galay kuliyad halkan aan ka fogeyn oo Daynila ku taalo la yidhaahdo Jaalasiyaad. Halkaa tababar ciidan baan ku qaatay. Markii dambena waa saluugay, waa nacay sababa buugga ku yaalla awgood, waan ka tegey. Waxaan ku biiray jaamacadda ummadda, qaybta daawada, medicino, 78-dii.
Dhakhtar baad noqon lahayd?
Dhakhtar baan kaabiga u saarnaa inaan noqdo. Marka saaxiibaday waa noqdeen dadkaan isla galnay, way ku shaqeeyaan, dhakhaatiir weeye. Marka laakiin aniga Ilaahay iima qornay inaan dhakhtar noqdo. Tii tababarkii askarnimadii iyo wixii iyo dhallinyarnimo Baa waxay igu riixeen anoo jaamacadda afka Talyaaniga dhiganaya inaan Etoobiya aado, waxyaa aan ka hadli doono dalka ka dhacay awgees. Sidaas baan dalka uga baxa. Intii ka dambeysay anoo 21 mise 22, waxaan u maleynayaa 22 in ahayd, 21 inaan ahayd baan dalka ka tegey. Intii ka dambeysana waa ka maqnaa. Inaan dee hadda sidoo hadda aan idinku yimid oo kale soo booqdo mehe, dalka kuma noolaan. Marka kadib waxaan ku biiray ururadii mucaaradka ahaa oo dowladda la dirirayay. 5 sanaan ka tirsanaa urur la oran jiray SSF, kadibna isu bedelay SSDF. 83da dhammaadkiisi baan ka tegey. Afrikan iyadaasaan galay. Afrikada Soomaaliya ma iman, laakiin waxaan galay Kenya, Zambia, Canada baan galay dhammaadkii 84tii. Halkaa baan marka wax ka bar dib wax uga barta. Waxaan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha oo dhowr shahaado ka sameeyey kuna shaqeeyey. Marmar waxaan is idhahdaa malaha dhakhtarnimada tanaaba kaaga habboonayd, inkastoo dee sharaf iyo magac ahaan doctore marka lagu yiraahdo dhakhtar oo dadku ay ixtiraam badan u hayaan saaxiibaday dadkaan wada isgruubka ahayn, haddana dhinaca kale waxaa is leeyahay shaqada anaaba ka dhib yarayd tii dhakhtarka oo ka hawl yarayd oo magaratay marka anfaca badnayd. Calaa kulli xaal, halkaa baan wax ku bartay. Anoo shaqaale dowladda Canada u ah baan u wareegay Sacuudiga. Bangiga Islaam Horumarinta Islaamka baan ku biiray 97dii. Sagaashan iyo hadda mar 6 sano laga joogo, 18kii, 2018kii baan ka fariistay shaqada. Da'ba ay fariisay ilaa xad marka la gaaro. Hay-adaha qaarkood waa adduunka waa la iska fariisiyaa shaqada, dhalinyarada meesha u baneeya la yihahda. Marka saas bay noloshayda ahayd. Markaa dambe aan soo fariistay, intaa waxaan ku fikerayay inaan wax qoro, waxbaan ururinayay runtii. Markaabaan buuggan u fariistay inaan qoro oo aan isku dabarido oo aan magaratay aan
Goormay kugu dhalatay inaad buug qorto?
Ma way dheer tahay, nus qarni ka hor waa intaa waa ku taamayay.
Waa ku tahmisay. Maxaa jira, waxaa ka muuqata buuggaaga run ahaantii xog aruurin xoog leh oo yacni xusuus way ka badan tahay waxa meesha ku qoran. Maaragtay, qof nin qaadanayay Qorayay, note qaadanayay baad aad u eg tahay.
Note. Waa runtaa, oo ma xusuusan karin waxa meeshan ku qoran. Aan kuu sheegay horta, qof markuu muddo sii joogo xusuustu iska yaraanaysaa. Oo waa taan mar dhow ka sheekaysanayna in sida wax loogu baahan yahay in wax la kaydiyo, dokumentiyo aan macnaha normal ah oo aan ahayn sir oo caadi ah oo waayaha markaan halganka bilaabaynay la sameeyey baan maanta la waayey meel lagu sheego. Magacyada qaarkood dad liis ahaayo golihii dhex oo kale oo jabhadda baan liiskeedii waxaan waayey. Xitaa kuwii ayagoo ka tirsanaa baan hor fadhiista, waxaan idhi: "Imise ahaydeen? Yaa idinku jiray? Intaasoo qof aan hayaa, yaa dhiman?" Way garan waayeen dadka, xusuustiina waa ka tagtay. Saasay muhiimadda marka dhaxal reeb halkaaba waxaan u arkaa anigu in 50 sano ama 20 sano kadib wax badan oo maanta halkaan aad ururiseen in dib loo anfacayo. Marka waxbaan ururiyey, haa, waxna waa qoray, dadna waa waraystay badan, laakiin waqtigu uu dheeraaday. Anigu waxaan idhaahdaa, waayo maxaa intaasoo dheer oo dhowr iyo labaatanka sano ah aada ugu guuxaysay? Waxaan kusoo koobay keliya un kaslaanimo. Wax qoriddu wax dhib badan waaye, shaqo badan waaye, wax aada u shaqo badan waaye. Marka oo qofku inuu inta qalin iyo buug qaato uu maalin walba jag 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 ka siiyo wax soo turo ma dhici karayso. Waa ijtihaad badan bay u baahan tahay, fikir badan bay u baahan tahay. Waxbaa qoraysaa, wixii baa khalad kula noqonaya, war warkii diidaya arkaysa. Waxaan garanayaa taariikh i wareerisay, laba taariikhood baa is diidaya, qof baa mid kuu sheegaya, mid kale mid kuu sheegaya, adigu mid baa haysata. Marka waa inaad keentaa logic aad mid ku qaadatid. Waxyaalahaasoo kale baa waxay igu ahaayeen taxaddi ama challenge inaan waxyaalaha qaarkood wax qof meel dheer jooga kaa fog baa war. Waxaan garanaya anuu Zimbabwe tegey, inkastoo dana kale u tegey, oo raba inaan Mangista arko. Waa ii suuroobi weyday. Intaan kusii socday, Ilaahay amarkiisa, 95tii afartii midkood bay ahayd. Diyaarad baan Canada ka raacay, shaqaan ugu socday meesha, laakiin waa connections baan sameeyey, waa kutusaynaa baa la yidhi. Baa la isku dayay in la dilo. Kaga Fakaday assassination.
Meeshii lagu dilay.
Intaan sii socday baa assassination ka fakada wax yar.
Taasaa markaa kaa hor joogsatay.
Waxaa la yidhi mawduuca ha ka hadal, ninkaa iska dhaaf warkiisa, waa cidna ha weydi kala hadal, waa laga shaqeeyaa baa la yidhi haddaa ka hadashid mawduucaas, ninka af marka ha soo qaadin magaciisa, war noocaas oo kale. Marka marxaladaasaan isla soo marnay Baafow.
Malaha hadda uu ka furfuran yahay baan malaynayaa.
Maya, waxaan u malaynayaa hadda, inkastoo dee wuu duqoobiyo, hadda wax badan inaan loogu tegin baa dhici karaysa. Raggaan sheegayna inuu raacay oo wax ilaaway baa dhici karta. Hadda wuu waraysi ma bixin jirin waaga hore Mangiste. Hadda waraysiyo uu bixiye baan arkay oo dad oo Ethiopian uu siiyey oo uu u warramay, isagoo dee ninkii oo weynaaday oo magarata da ay ka muuqato. Marka waa dhici karta hadda inuu, laakiin waagi hore ma u hadli jiray, wuu baqi jiray, cidna waraysi ma siin jirin. Siisaba nin wuxuu ahaa aad u dhib badan oo dadka aan u furfurnayn oo dadku ka baqaan oo buug askari waa ka darnaa, qof caadiya nin kale ma ahayn. Nin waxaan la kulmay wasiir u ahaan jiray oo buugga shakada buugga inay ku taalaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya Ethiopia wada hadlayay, heshiis gelayay. Marka shirkii buu ka soo baxa, isaga iyo Maxamed Siyaad Barre wada hadlayay, shirkii buu ka soo baxay. Inaan isaga noo yimaado maahe, nin ku dhacay ma jirin buu yidhi. Inta u tago yidhaahdo, "Madaxweyne, xaggee wax idiin marayaan?" Isagaan sugayne. Isagaan markii dambe sigaar buu cabay, sigaarkiisa markuu dhamaystay buu noo yimid oo noo warramay. Laakiin annagu kuma aanan dhicin intaan u tagno, bal ka warran innagoo dee wafdi Soomaaliya oo madaxweynuhu nala socdo, madaxweyne bal warran baan oran lahayna, xagee wax marayaan sooma lama dhihi karin ninka asaga. Sheeko kale ku taalla buugga waxaa jirta niman Soomaaliya iyo asagaa wax isku qabtay jabhaddeeniya, guddoomiyaha jabhadda iyo rag la socday. Wixii baa la isku qabtay. Ninkii maxaa la yidhaahdaa, nink u hayay NSS ta, sirdoonka baa qoladan u yimid. Wuxuu yidhi, arrintii maalin dhowto madaxweynaha aad isku qabateen go'aan ma ka soo gaarteen? Nin baa marka xoogaa hadal adag ku yidhi oo yidhi waxa uu ku hadlayay Maxamed Siyaad baan uga soo tagnay Mangiste. Sirdoonka ninka u sarreeyey wuxuu yidhi, waryahay, meesha saas aad ugula hadlaysaan Mangiste, anigu naftayda ma joogayo, ma ku dhaco inaan fadhiyo meeshan saa ugula hadlaysaan. Adigu waa idinla talinayaa, hadalka bedela, haddaydnaan bedelayna anigu idin raaci mayo. Marka wuxuu ahaa Mangiste nin dhib badan buu ahaayo oo aan ka adkaa, ka ahaa go'aan adkaa, hadal adkaa, xaasidsanaa dadkan kale wax xukumayay. Maxamed Siyaad qarsuu noqonaya marka la isu birdhigo labadooda, marka la isu barbar dhigo. Marka
Bal muxuu ahaa, adoo dhalin yar baad halkan ka tagtay, jabhaddii baad aaday. Bal taariikhda jabhadda bal nooga sheekee, sidee ku aasaasantay, maxaan ku rahdaa, marxaladihii ay soo martay?
Waa Waraysyo badan baan ka bixiyay arrintan. Dadka dabcan wada buugga ma wada akhrisan dadka oo dhan, laakiin jabhaddan waxay ahayd jabhaddii hubaysnayd, jabhad kalea ka horreysay, jabhaddii u horreysay oo hubaysnayd bay ahayd. Waxaana sababay oo kiciyey, waxaa kiciyey inqilaabkii ka dhacay halkan magaaladan Xamar 9-kii Abriil 78-dii. Saraakiisha ka fakatay baa jabhadda xoog kicisay inay baa istaartay. Jabhad ka horreysaa jirtay oo aan isu bedelin halgan hubaysan oo Nairobi raggii sameeyey ay ku badnaayeen. Kulligeed Nairobi ma ahayn, laakiin Nairobi ay rag xooga joogeen.
Laakiin laftirkooda way ku tala jireen inay u gudbaan, inay qori qaataan.
Run waaye, ma hubaysnayn markaan hadda, laakiin qorshe waxay sameeyeen inay dagaalamaan. Dagaalkii 77 meel kale Soomaaliya laga diriri karayna ma jirin. Ninkii rabay rijinku in lala diriro waa hadli doonaa waan umalanaya, waa lagu khasbanaa. Ninkii inta xukunka yimid, taariikhdu waxay qoraysaa, ka tegi waayey. Haddii aan monarchical system ma lihin, system boqortooyo inagu ma aanu lihin iyo amiirro inay la xukumaan, dad dimuqraatiga ahayn oo miyi ka yimid oo xoolo leeya. Marka qaabkaas jacburka ah oo dimuqraadiyadda ah baa dalka lagu waday, monarchy ma jirin. Laakiin ninkii inta yimaada xukunka yidhaahda ka tegi mayo, sida taariikhda adduunka ku qorayso dalal badan oo Afrikana ka dhacday, ama ha ahaato Afrikada madow ama Carabte, marka dambe xabad bay lagaga kaxeeyey. Marka xabaddu inay imanayso anigu fikriyan waxaan qabaa, aaminsanahay, lama huraan bay ahayd inay xabad timaado. Maxamed Siyaad meel uma socon. Maalintii u dambeysay dalku dumayey waa kii dee diiday inuu dhiibo xukunka. Way caddaynaysaa taas inuusan meelna Maxamed Siyaad Barre u socon. Marka xabaddu mar kaste way soo socotay. Marka nimanka waxay is yidhaahdeen idinkuna la dirira, af bay xisbay sameeyeen la yidhaahdo Sodaf. Dadku waxay ku khaldaan SSDF iyo Sodaf bay isku khaldaan. Laba xisbi oo isu garab dhiibay bay ahaayeen, isu baneeyey booska. Sodaf marka siyaasiyiin bay ahaayeen, military yar baa ku jiray, military kuma badnayn. Dad way tababaray dibadda u dirsadeen oo markaas ay isu diyaarinayeen, ayagoo isdiyaarinaya baa dagaalka 77 ku dhacay. Dagaalkaabaa hakiyey ujeedkoodii. Marka qoladii meesha iska fadhido, dagaalkiina markaa mar dhow baa laga baxay. Markuu inqilaab ku dhacayay, marka dagaalka laga baxaya wax yar baa u dhexeeyey. Marka qolada oo cararaysa wixii ka fakaday inaan la qaban baa Kenya galay.
Labada group baa isu tegay. Immediately waxaa la yidhi meesha keliya inoo furan waa Ethiopia. Kenya kuma dhicin inay Soomaaliya la dagaalanto.
Dadkii loo xirxiray ee inqilaabka loo xirxiray ayaa oo ku jiray, qaar ka mid ah baa Kenya galay miya?
Inqilaabku markuu dhacay, dad saraakiishii wixii la qaban karay oo inqilaabka ku jiray iyo wixii lagu tuhmayba.
Imse adiga la kulantay oo aad kala sheekaysatay arrintaas?
Maya, waxaa la kulmay dad badan oo inqilaabka buugga uu ku qorayaa oo ku jiray iyo kuwo aan ku jirin oo fakaday iyo kuwo layska xiray intaba.
Kuwii intii ku jirtay imse dhammaayeen oo adiga aad aragtay?
Wallaahi Dad badan baan arkay. Ilaa really dadka rasmi ahaan inqilaabka ugu jiray tobaneeye sarkaal waan kula kulmay anigu, waxaan kula kulmay Ethiopia.
Inaad tobaneeyo oo fakatay.
Fursad fiican tobaneeye qof oo ka fakatay inqilaabka aan ku dhiman. Qaar kalena oo ku jirtay inqilaabkana intaan buugga qorayay baan waraysi la yeeshay, telefoona iyo wax noocaas iyo qoraalba baan waraysi kula yeeshay oo su'aalo weydiiyey. Marka nimankii fakaday qaar way lugeeyeenba oo waxay ka baxeen halkan, badankoodu way ka lugayeen Xamar ilaa iyo waan dhitay sidii si faahfaahsan baana buugga ugu qorayay. Nin wadaad iska dhigay baa jiray, xariif ahaa, oo asagoo la raadinayo nimankii saraakiisha saraa la raadsago laba xidig lahaa baa la yidhi, "Raggaan ma taqaanaayo?" "Maya, ma aqaan." Shiikh baa loo qabaa, waana nimankii inqilaabka ku sameynaya weeye. Buu ilaa hadba meel ba neef baa loo qalayo. Shiikha ka qur-aanka nin aad u yaqaan buu ahaa, nin walba xirfadiisa buu markay arrintu xumaato buu u fursa ku buu ku samata baxaa. Ninkaa wuxuu ku samata baxaa qur-aanku yaqaanay. Ilaa Kenya xoola loo qalay, Kenya sidii ku galay.
Imse beri ku qaadatay?
Waqti dheer bay qaadatay. I don't ma sheegi karo runtii, laakiin waqti dheer, 20, 30 intay qaatay ilaa halkan ilaa xuduudda Kenya. Laakiin hadda meel buu fariisanayay, xoolaa loo qalayay, shiikha ka tagaa lahaa, qur-aan buu inta qabsado dadka u wada akhriyayay. Laakiin waxaa igu darnayd biyo markii masawiradii saaxiibadii la ii keeno, ma garanaysaa nimankan? Ma garanayaan ku yiri, ma garanayo.
Yaa saas u warsanaya?
Waxaa la raadinayay saraakiishii fakatay halkan ilaa iyo saaxiibadiis.
Ahay. Isaga saraakiishii baa Yaa qabatay miya?
Waa la qaban doonaa, rag qaar baa la qabtay, Cornel Cirre yaa Waa saraakiil Soomaali ah waaye, oo ciidanka Soomaaliya ah baa halkan Afgooye ilaa marka areas laga raadinaya.
May kuwa warsanaya oranaya mataqaanaa? Ayaa.
I think Qoryoole in laga soo qabtay ninkii ciidan inqilaabka sameeyey, ninkaasaa gaaran aad loo raadinaya iyo dabcan rag kale oo la socday. Marka saaxiibadiisa la weydiinaya masawirkooda, waxaa la leeyahay, "Ma garanaysaa nimankan?" Suu leeyahay, "Maya, maya, ma garanayo."
Intaas u jirsaday maaragtay.
Intaas u jirsaday in asagoo dee nin hoos sarkaas hoos u ahaa. Marka nina dhowr nin, afar shan baa horta ragga lugeeyay, laakiin kuwo siyaabo kale ku baxay, kuwo aan aadin xaggan dhinaca waqooyiga aadin, kuwo Xamar ku dhuuntay, kuwo markii hore inqilaab ku dhicin ka baxay. Adugu siyaabo gedisan bay raggaas uga fakadeen Xamar. Waxayna galeen nin sarkaala iyo askar u wato baa Baledogle ka fakaday mar dambe oo si xariifnimo ah ku fakaday, oo iyagoo hubaysan bay fakadeen. Dhakhtar buu markii dambe iska dhigayaan inay yihiin kuwa furuqa la dirira, dharkii waxay gashadeen dhakhaatiirta furuqa, xuduudkiisaa ku jireen. Siyaabo kala gedisan baa loo yaacya, loo carcarariyey. Qaar waqooyi ka tageen, ka soo galeen oo ay Etoobiya og tahay waqooyiga Hargeysa iyo xuduudku u dhow yahay. Nimanka way u sahlanaatay inay xuduudka saar.
Intaad og tahay 17 qof baa loo dilay inqilaabkaasi.
Ah.
Ayaa qof aan ka tirsanayn ma ku jiray?
Ha, 17-ka waxay u badnaayeen nimankii actionka galay. Nin baa ku jiray shibil ah oo walaalkiisna ka mid ahaa ragga saraakiisha ah ee inqilaabka dhigayay. Marka waxaan u malaynayaa raggaas waxay ahaayeen kulligood rag maalintii dagaalamayay, laakiin waxaa xiise leh oo la hubaa dad dagaalamayay in laga reebay oo ku jiray meesha, ha, iyo kuwo baaristii gashay.
Waxbaa lagu waayay mise?
Maya, waa la siyaasadeynayay.
Waa la siyaasadeeyay.
Hal meel baa lagu reebayay, waxaa lagu reebayay hal koox ama hal reer waxaa idin wateen. Waa marka mar lama rabin dad badan in laga caraysiiyo, ma garatay, dowladdu siyaasiyiin ay gelgisho reerkaas. Iyaga wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen baa la oranayay. Iyaga waxba wixii iyaga ah ha laga halkaa ha lagu, ma garatay, abaaro. Laakiin nin reer kale oo waxa laga baqayay inay malaha ay keento xasaasiyad, marka waa laga reebayay. Nin sarkaal ah oo dagaalamay oo taangi ku dagaalamaya jira. Buugga waxaan ku qorayaa 30 sana lagu xukumay, maxaa yeelay nimankii inqilaabka badankood dad badan ba 30 sano lagu xukumay, 25 iyo ninkan waa la sii daayey.
Isaga xitaa lama xirin?
Xabsi laguma xukumin, waa la sii daayey. Taangi watay, wuu dagaalamaya maalintii, waa la sii daayey.
Inqilaabku wuxuu igu yiri nin sarkaalihii dad badan baa ku jiray oo Soomaali kala gedisana, badankoodii lama soo qaqaban, waa la iska daayay. Nin waxaa jira oo iska dhigay dadkan reer Xamarka ah, Cabdallah la oran jiray, Cabdallah Qaasim baa la dhihi jiray. Cabdallah magaca Cabdallah Qaasim baa la dhahaabe. Ilaahay waa casaa waana tima adkaa. Ninkii wax ku qoray wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaa noo soo xiray, yaa waxaa noo soo xiray?" Macnaha waa sii daaya, waa la sii daaya. Wuxuu ogyahay, waxaan ogahay buu yidhi in la ii khaldamay dagaalku ku jiray oo waa raggii ku aad ugu dhawaa Ciro ahaa, xuduud ku jiray, waa lugeeyey ilaa Kenya ninkaas. Asna marka ninkaas wadaad ma ahayn, wadaadnima ma anfacayn.
Ahe.
Xirfadda ku maray ma garanaya ilaa xaduudku. Cabdallah, Allah yarxam, waa dhintay. Raggaas oo dhan waa wada dhinteen hadda. Ilaa cajiibka waxaa sarkiishan ka hadlaya kulli maanta way dhinteen, waa wada mootan yihiin, mid iyo laba baa ka nool. Marka saabaa inqilaabkaasu oo dhacay 77 u bedelay taariikhda waxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan. Dowladdu waa isbedeshay, way weeraxday.
Inqilaabkaasi
Weerax ma garanaysaa? Weeraxu waa marka xooluhu ay xanaaqaan wey baa ereyga loo yidhaahdaa weerax. Marka dad badan baa la xirxiray, dad badan baa miidiyadii xitaa baa isbedeshay oo afka dowladda ku hadlaysay baa af qabiil isu bedeshay. Waxaa dhacay, ma garatay, dadka inay kala cararaan, la kala caroodo. Haddii inqilaabkaas dhib badan buu keensaday. Dadka anigu waxaan qabaa haddaan inqilaabkaas dowladdu si ay uga falcelisay aysan uga falceliseen, sabood badan ma heleen in dad aadaanoo lala soo diriro dowladda.
Maxay see bay u wajahday?
Dad badan baa la laayay, la xirxiray, la faraxumeeyey, shaqooyinkii laga eriyey. Hees baa idaacadda laga sii daayey la yidhaahdo "Labadeena seefood waa tii saawir noqota", macnaha laba reer baan u diriraynaa oo kale wey. Arrintaas waxay taabatay xidid xasaasiya marka oo gobollada dadka qaarkiis ay taabatay. Soomaalida o dhan way wada taabatay, way ka xumaatay sida wax dowladnimadii inay halkaa gaadho. Soomaalida way ka xumaatay, laakiin gaar gobollada qaar aad baa looga xumaaday. Marka nimankii dagaalamayay saraakiisha iyagu waxaa dhici karta dee inay rejiimka bedelaan oo ay, ma garatay, golo saro oo kacaan iyo waxa iyagu samaystaan waa dhici karaysay, laakiin waxay kaga faa'iidaysteen, support bay ka heleen dadkoodii in dowladda ay ka dhaadhiciyaan in lala diriro. Waxay tageen Nairobi. Nairobi baa shir ka dhacay, gurigii iyo saacaddii iyo maalintii waa qoraya, meel Islii guri ku yaalla oo nin la yidhahdo Ismaaciil Kaarshe baa lagu shiray. Go'aan lagu gaaray in Ethiopia la aado, wafdi loo diro, Siyaad Barre lala diriro. Qoladii hore oo siyaasiyiinta joogtay qaarkeed, qaar xitaa waa soo noqdeen qoladaas, qaar duurka iska galeen oo iska mucaarad bay banaanka iska ahayeen, laakiin qaar badan baa ku biiray qoladan. Waxaa la tegay Ethiopia, halkaa baa looga dhawaaqay ururka. Inta kale waa wax sii socday bay ahayd.
Marka waa la reereeyey.
Ha, absolutely, dowladdu waa reeraysay. Marka sheekooyin dambe oo gadaal ka imanaya jira, jabhaduhu qabiil bay ahaayeen. Marka jabhaddu siyaasadda dowladdu qolo qolay isticmaalaysay, qolay soo dhaweynaysay, qolay dabka saaraysay, si xun ula diriraysay, gadaalna sidii ka dhacdhacday oo dee qolyo kalena waa ku dhacdhaceen. Marka dee qoladaas option kale ma leh, waxay ku khasbaysay inay hubka qaataan oo la diriraan dowladda. Baa waddada u furan ay noqoto. Midda kale hadda haddii
Dagaalkaasi dowladda iyo reerka ka dhexeeyey goorma bilowda?
Niyow, si dadban ba u bilowday marka hore. Waxaan dhihi karaa si dadban ba u jiray. Dad badan oo iliida dalkan ka cararay oo Kenyada galay, shaqooyinka dad badan baa laga cayriyey, xarag baa jiray. 1974 Xirsi Magan wuxuu ku xirnaa xabsiga Mandheera. Xirsi Magan waa nin aad garanayso caana, soo ma? Waan wareystay, buuggaan u wareystay waa dambe oon Sacuudiga ku koranay. Ethiopia waa wada joogi jirnay, aad baan isu garanaynay, laakiin kuma wareysan dee Ethiopia. Laakiin maxaa Xirsiyo lagu xiray baan iri, oo Mandheere 1974 lagugu xiray ama 73 la xiray, 74 buu ka baxay xabsiga, laga sii daayay. Wuxuu yidhi, ma garanayo yidhi, maxaan Siyaad Baraa iga baqay buu yidhi. Nin activist ah baa Xirsi ah oo wax qoro oo mutacalim ah oo xagga diinta ku xoog badan oo af Soomaaligan Cusmaaniyada la yihahdo wax ku qoro, wax mashhuuraad sameeyo. Wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Baraa iga baqay, Mandheera laygu xiraa. Marka dad badan baa xirnaa aan ayagoon sabab ay jitin. Magaalada Gaalkacyo aan ku noolaa, October marka waxaan garanayaa la qabanayo oo dabaaldega October, lis baa la keeni jiray dad oo la xirayo ilaa inta Octobertu la marayo. Odayaal bay u badnaa, odayaashii magaalada u badnaa kulli xabsi bustayaashooday soo qaadeen. Waxaa la hebelow bustahaaga, war bustahayga October baa soo socotee, bustihii la ii diyaariyo, xabsaan gelaya.
Marka crackdownku wuu iska jiray, laakiin mid ma ahayn aada u xoog badan. Wuu jiray, dad businessyadii baa la iskala diriray, maxaa la yidhahdaa, waxaa la iskala diriray shaqooyinkii. Pressure wuu jiray, fam dad badan oo gobolka kasoo jeeda Gaalkacyo ku dhacayay ilaa iyo Nugaal iyo Bari. Laakiin mid dadban buu ahaa. 78 waxaa bilowday dagaal oo toosa iyo xarig iyo prosecution iyo, maxaa la yidhahdaa, xabsiga. Nin Yaasiin la yidhahdo mar dambe saaxiibnay wuxuu igu yidhi 80% mise 90, I think ay buugga waa ku nood garanaya, hadda ma xusuusto, dadka xabsiga ku jira hal beel bay ahaayeen xabsiga dhexe.
Ka hor 80 iyo 78.
Ninkaas toddobaatanaadku galaa, toddobaatanaadkii buu galaa. Markaas 70% 80% hal markaa inqilaab ku dhacayo xabsiga ku jiraa. Ha, markii inqilaab ku dhacay kadib waay way ku jireen horena way ugu badnaay, majority ahaayeen. Inqilaabka markuu dhacayna 80 90 midku yira ma garanaya, 80% 90% baa maxaabiistii noqotay. Marka background baaf saas u jiray markasta dowladda iyo goboladaas la iskuma fiicnayn, lagama shaqayn karin. Qof anigu haddaan u dhashay Gaalkacyo, Gaalkacyo kama shaqayn karin. Soomaalida ma oga hadda joogto dikreetaa jirtay ee qof Gaalkacyo ku taalo ya kama ka shaqayn karin Gaalkacyo, meel kale in aad duwaayo.
Degmooyinka kalena sidaas ma ahayn.
Ma ahayn. Dhibta kacaanku iska dhib badnaa, kacaan iyo kacandiid ba ummadda loo kala saarayay, oo qof oo meel kale ah waa dhici karta inuu liiska kacandiidka ku jiro, laakiin magaca Gaalkacyo la fiirin jiray. Meesha aniga kaartinaashitaan lahaa, waraaq dhalashaan lahaa, Gaalkacyaa ku taalay. Nal baa ka baxaya marka la arka Gaalkacyo, dadka mukhaabaraadka waa baxaya.
Dowladdii marka Maxamed Siyaad maxay si gaara ugu bartilmaameysatay reerkaasi?
Wallaahi hadda mawduucan ka wada hadlayn inuu ka baxsan yahay umalanaysaa malaha in baaris kale lagu sameeyo oo ay ka horreysay aniga hadda Maxamed Siyaad Barre rejiimku rejiim buu bedelay. Rejiimkii hore ka horreeyey baa xoog ay ku lahaayeen nimanka la baacsanaya. Rejiim ka horreeyey waxaa dhowaan aan ogaaday, aan kula qaybsanaya buugga kadib, hadda intaan Xamar imid wax yar ka hor, nin baa jiray wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo aad u xoog badnaa. Maxamed Siyaad Barrena aad bay isugu dhawaayeen. Wuu xiraa ninkaa, xoolihiisana waa la wareegay markuu qabsaday. Ninkaas Maxamed Siyaad Barre aad bay isugu dhawaayeen marka horena.
Waa Yaasiin.
Waa Yaasiin, haa. Habeenka guri inqilaab ku dhacay guriga Yaasiin baa Maxamed Siyaad Barre jooga fadhiya. Inqilaabka markii waa la xiray Yaasiin, dhowr sano xirnaa, xoolihiisa waa la wareegay. Hadeertaan propertieskii uu lahaa magaalada maalin walba agmar ah oo laga qaaday oo dowladdu la wareegtay. Marka wuxuu sourcekan ii leeyahay nin kala cilmi baaris buug ka wado, aniga iga codsaday inaan familiga aan u wareysto arrintaas. Maxamed Siyaad Barre wuu soo sii daayay Yaasiin markii dambe, gurigiisuna ugu yimid. Wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, Yaasiinow, icafi."
Waa sanadkee?
75 miya, 74, 74, 73, astaqfirullah. Waqtigaas dhowr sano xirnaa Yaasiin iyo Cigaal xirnaayeen. Dhowr lix nin buu la haray markuu kacaanku dadka o dhan wada xiray. Markii dambe lix nin buu la haray oo madaxda sare ahayd oo Cigaal ay ka mid ahaayeen iyo Yaasiin. Marka wuxuu yidhi, "Cafi niyo dambe kaa galay, abaal baana igu leedahay, abaalkaagii intaan geli lahaa dhib baan." Wuxuu yidhi, "Wax kale iska dhaafo, xariggii kuma haystee, maxaa ii tiri tuug baa tahay, waxbaa dhacday?" Markee waxaa lagu xukuma inay lacag dhaceen isaga iyo Cigaal iyo ambassadorkii, muxuu ahaa ambassador, nin caana jiray ambassador oo asna saas oo kale case lacaga lagu soo dacweeyey. Marka wuxuu yidhi, waxaa very interesting ah oo sheekada ku jirtay, uu leeyahay, haddaanan aadan oran nimanka tuug bay ahaayeen, waxbay dhaceen, maxaan dadka u sheegaynaa? Ya niman fiican bay ahaayeen oo dalka u shaqaynayay, waana inqilaabnay, macna ma sameynaynin inaan iraahno tuug bay ahaayeen, duruuftan ugu khasbtay. Waa ku khasboonayn inaan iraahno, waxaan ku khasboonayn in adigu details badan baa oo xiisalaa ku jira, laakiin hadda maadaama aanan hawshaan hadda aan qoray aanay ku jirin, kusii dheeraan mayo. Marka backgroundigu saas uu ahaayo meeshan rejiimkan rejiim ka horreeyey baa u badnaa gobolka kaabaa marka keenay inaan in la yidhaahdo nimankaas dhulka halala simo iyo soo kicin. Waa caqliyadda Soomaalida isaga badan tahay weyo. Marka saas bay ku shaqaysaa.
Waaye, waxaan ku noqonaynaa Adis iyo dabcan SSDF samaysankeeda. Waxaa Uu ka yimid xisbiyadii idinku soo biiray idinkoo SSF ah. Isla qabsigiinni bal ka waran, maxaan ku rahdaa, qolooyinka idinku soo biiray iyo idinka hore meesha usii joogay.
Haa, fiiri, waxa weeye eegay buu dhihi jiray nin aan geeriisa nin dhintay hadda. Waxa weeye Sodof baa jirtay. Sodof waxay isu bedeshay Somali Salvation Front, wax la yihahdo Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed. Waa 79 ilaa iyo 81 dhammaadkiisii. Intaas magacaas baan wadanay. Adigu falsafadii nin Mustafa la yihahdaa madax ka ahaa. Markaa 79kii la magacaabay, 6 bilood iyo jajar ayaamo buu ururka madax ka ahaa Mustafa Xaaji, ninka wariyaha caanka ahaa. Kadib Cabdullahi Yusuf baa si ku meel gaara guddoomiye u noqday. Adiga markay muddo socotay oo guulo badan runtii waa la gaaray, jabhad waa gaartay oo xagga materialka amba hubka, lacagta, rasaasta Libya soo gashay meesha oo nagu soo gacana siisisay aan la malaynin. Aad bay haddaan Libya soo gasheen meesha way iska tabar darna, way iska tabar badan ma aanan lahaanin. Marka xoogaa annagoo iskala tacaalayna, iska dhacdhacayna baa waxaa hadba nagu soo biray jabhado kale oo laba jabhadood yarar oo ka dhisnaa Yemen
Ayaa aad usoo wareegay.
Baa nagu soo biray halkaas. Diidu halkaasay ka timid, SSDF diidaas 1981, 81-dii dhammaadkeedii bay soo gashay.
Ayagaa codsaday in lagu daro Democratic.
Ayaga exactly. Waa ogtahay ereyga democratic waa erey qolyahan bidixda badanaa ay jecel yihiin, mana ay sameeyaan dimuqraadiyadda, way isaga darsadaan. Waad fahmi kartaa waa malanaya. Ha, nimankaas bidixda ah baa diida la yimid 81. 81ka marka waxaa yimid asna dhammaadkiisii SNM oo ka samaysantay dibadda baa iyaduna timid.
Marka qolooyinkii Yemen ka yimid iyo idinkoo isku biiray ayaa SNM timid oo ah London markaa lagu sameeyey.
SNM baa Lagu sameeyey baa timid. Marka yididiilo badan baa timid oo in meel falsafadda ay Ha, waa question, waa jawaabtan usoo socda weeye.
Maxaad isugu darsan weydeen? Haye.
Falsafadda SSDF nimanka sameeyey waxay ku dhiseen dad waxaad u malaysaa kala ujeedooyina inay madax ka ahaayeen fakarka SSDF to dadka, laakiin ugu daacadsani waxay qabeen in Soomaali oo dhan meesha ay ku dirirto ururkan, ay iska dhex aragto oo saas si wada jira loola diriro dowladdii dalka ka jirtay. Markaa maxaa Siyaad in la bedelo baa ujeedadu ah, iyadoo lagu wada bedelayo fakarka noocaas in Soomaalida wada timaado. Marka sababtaas baa keentay in Mustafa noqdo jermanka, raggii kalena ay ku-xigeenna iyo waxaa u noqdaan. Mustafe wax badan waa soo siyaadin waaye, dad badan baa la malayay inay soo gelayaan jabhadda. Runtii waxaa la dhaliilay inaan Mustafa uusan ahayn nin politically active ah, nin talent kale lu lahaayo xagga afka iyo dad qancinta iyo waxaa ku fiicnaa, laakiin siyaasi nin u samaysnaa ma ahayn. Adiga niman markii horeba challenge galinayay oo siyaasiyiin ah baa markii dambe dhaliilay. Asna markii la dhaliilay iskuma dhijin meesha. Wuxuu yidhi waxay iga wareejiyey aniga meesha. Mustafa waa laga wareejiyey, si ku meel gaar ah Cabdullaahi looga wareejiyey. Markan dambe oo ay imanayaan SNM timid, kuwan kale way kusoo biireen. Okay, shida ma lahayn, dhib ma keenin.
Marka Mustafa saaxadda dhul ka baxay.
6 bilood ka bacdi waa ka baxay Mustafa, Ingiriisku noqday.
SNM kuma biirin.
Ma ku dad baa kule SNM buu ku biiray dhawaan akhriya, may warkaa ma hayaan. Ninka Ingiriisku ku dhintay 86kiina waa dhintayba 86. Taariikhda exactly uu dhintay waan hayaa, buugga ku qoran tahay, laakiin 86 buu dhintay. Mustafa Allah yarxamo. SNM waxay timid Cabdullahi oo madax ka ah meesha. Aad baa marka loogu riyaaqay oo yididiile badan baa soo gashay mucaaradkii in fikirkii ahaa inta laisu yimaado Maxamed Siyaad lala wada diro, laakiin ma Ku joojino.
Meeshaas aan Maya, aan ka kuwarsado faahfaahin dheeraad. SNM London baa lagu dhisay. Addis Ababay timid, Addis Ababa waa looga soo horreeyey. Marka qolada cusub ee imaanaysa dabcan waxaa la warsanayaa qoladii kasoo horreysay, Ethiopiankana warsan lahaayeen, soo maaha? Xiriirkaas waxaa u sameeyey marka SSDF taa samaysay miya mise iyagaa toos ula macaamilay Ethiopianka?
Ma iyaga Ethiopianka toos ula soo macaamilaya.
SSDF waa soo dhaweysay, way ku faraxsaneyd inay yimaadeen, waxay rajo fiican ka qabeen inay isku biiraan, laakiin nimankan iskood bay ula
Wax wada hadalla intay London joogeen aada la gasheen ma jiraan?
Ma Malayn mayo, ma malayn mayo. Laakiin nimankan iskood bay u yimaadeen, fakarkooduna inay ku biiraan SSDF ma ay ahayn. I think go'aanka inay isku raacsanaayeen inaynan SSDF ku biirin, sababahuna waa way dhowr sababood baa jira oo aan buugga ku taataabanayo. Kuwa formal iyo kuwa informal aan u kala saaraa, kuwa rasmiya iyo kuwa meelaha lagu sheekaysto ka soo baxa.
Sheekaysto.
Marka adigu Rasmiga waxaa ka waxay leeyihiin annagu urur dhisan baa tiino, markaas lacagtii Libiyan helno sabadaanu maraynay, waanu doobiyeynay.
Maxaa rasmi ka ahaa?
Markaa doobinta ma garanaysaa Baafo? Kan baabuurta bak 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 samadaasaanu maraynay. Markaas awood badan baan taangiye iyo waxaasaa iyo artillery baan gaarnay inaan sidii dowladdii oo kale u macaamilno oo hoteelo five star aan deganayn oo sheekooyinka noocaas oo meeshay ku qoran yihiin. Marka waxay yidhahdeen annaguna waan cusubnahay, idinkuna niman tis qaaday baa tihiin, haddaanu idinku darsanno waana liqaysaan, jabhado isu yimid ma noqonayna, waxaan noqonaynaa niman jabhad ku biiray, aanu isdhisno, xoog yeelano. Marka Itoobiyaanka marka roolkooda halkaa baa muhiima, roolkay Itoobiyaanku cayaarayeen. I think inay u laba caalaynayeen labadaba, qolaba gaar ula hadlayeen, anigu saasaan tuhumsanahay. Qoladan waxay lahaayeen
Marka iyaga waxba kamayna qabin inay gooni isu taagaan Itoobiyaanka?
May, waxay leeyihiin waa isku kindaraynaa. Official waxay leeyihiin waa inaa isku biirtaan. Xitaa guddi baa la sameeyey laba oo shan qof iyo shan qof ka tirsan oo la yidhahdo guddiga in la isu yimaado ka shaqaynayay. Itoobiyaanku wejiga hore waxay ka qabaan, waxay sheegayeen inay rabaan in la isku biiro, laakiin gadaal waxay ka wadaan Ilaahay baa og, inaga ogaa. Waxaan qabaa in ay kala kaxaynta qayb ka ahaayeen oo si qarsoodi ah. Ma ogtahay jabhadahoo dhan waxay hoos yimaadaan meel kastoo jabhado ka jirto wasaaradda amniga ama hay'adda amniga ee security-ga bay hoos wada tagaan meel kaste. Halkan NSS ta maamuleysay waagii jabhadihii, inkastoo dalkao dhan Maxamed Siyaad maamulayay, haddana waxa xoog gacanta ku hayay NSS ta. Annaga waxaa nagu hayay Ministry of State and Home Security, NSS tay ahayd bay oo kale bay ahayd. Waa saa meel kastoo jabhad jirto qoladan sirdoonka baa gacanta ku hayso oo loo marayaayo warka ka keeno. Marka nimankaasaa nagu dhex jiray, confusion baa jiray, wareer ah, waa la isu keeni waayey. Marar Itoobiyaanku SDF aad bay ugala hadasho, waxay tihi waxaan isku ogeyn inayna jabhad dambe dalka iyaga inaan dagaal koyo sokoyo kala gallaad rabtaan miya, maxaad jabhadda ugu furaysaan, ma naga joojisaan? Waxay yidhahdeen may, waa khasbaynaa, haddaana ayaga hadda aan iska aan niraahno idin siin mayno inaad dagaalantaan, waxaan ka baqaynaa inay iska tagaan. Marka markay dagaalamaan oo dhiig daadiyaan oy kala dhintaan rejiimka, markaa baan khasbaynaa oo iskin keenaynaa. Gamekaas waa iska sheeka. Waxaan u malinayaa qoladan lagu waxaan idhahdaa haddii xitaa ay og yihiin xitaa inay khayaano tahay, wax badan kama qaban karin dee qoladan SDF wax badan kama qaban karin.
Laakiin ayaga soo uma muuqan mataqaanaa inaad midoodaan inay xoojin lahayd in lasoo dedejiyo taliska aad la dagaalayseen
Meelaha fashalka ku yimid bay ka tahay oo gadaal haddaan ka gaarno jabaaduhu fashalka ku yimid oo inay xal keenaan. Midow la'aan ay midoobi waayeen waa mushkilad dhacday bay ahayd aan dhicin. Regime change baa u wada qornaa, ujeedooyin kale uma qornayn. SNM waxaa u qornaa inay bedelaan Maxamed Siyaad.
Marka hadda aad dib u fiiriso SNM marka la sameynayay, goosashadaasi ma waxay ka ahayd qayb ka ahayd barnaamijka ay wateen? Soo wax mar dambe ku dhashay?
Aniga waxaan qabaa inay wax dambe gadaal ka yimid tahay. Markii ay Addis Ababa yimaadeen, Addis Ababaan joogay, way nuxnuxdu way jirtay. Waxaa taalay Addis Ababa in saraakiil bayna u badnaayeen military iyo siyaasiyiinna way ka yimaadeen Khaliijka iyo London, kuwa Soomaaliya kasoo fakado, saraakiil badan baa kasoo fakatay, in lagu qaybsan yahay fakarka. Fakarka wuu jiray, laakiin wax la isku raacsan yahay ma ahayn. Isku raacsanaantanu gadaal bay ka timid. Dhawaaqidii lagu dhawaaqay maamulka Cali Mahdi baanu ka xanaaqnay weeye. Hadda qoraalada haddaad akhridid, SNM badanaa si rasmiga ay u sheegayso sababtay u goosteen. Dowlad aan laga tashan baa Xamar laga sameeyey oo Cumar Carta laga dhigay prime minister baa official statementiga hadda saan anigu aaminsanahay. Lakiin aniga waxaan u malaynayaa dagaaladii la galay Oo rejiimka iyo way isku riqdeen iyo gobollada waqooyi oo baaxadoodu ay ka weyn tahay inta Soomaalida og tahay. Dadka Soomaalida intay og yihiin waxa waqooyiga ka dhacay baa ka weyn, waa aada looma ogaa. Taabaa bedeshay wacyiga dadka oo inay go'aan dadkii dad baa watay dabcan mar kasta inay go'aan. Xoogga waxa siiyey baan anigu qabaa, oo niman aan saaxiibanahay oo hadda reer Somaliland way igula doodaan, may taas sabab weyn ma ahan bay leeyihiin, laakiin anigu weli waxaan ku dheganahay wixii dhacay baa sababay go'itaanka, oo ah dadka sida loola dhaqmay, dadka dhintay, dadka baaba'ay, sida magaalooyinka loo burburiyey. Wax aan ka dhicin Soomaaliya gobollo badan baa dowladdu ku tumatay oo wax ka laysay, oo uu ka mid yahay kaan anigu ka soo jeedo, oo dhib weyn loo geystay oo gabadho lagu kufsaday oo hooyadii gurigeedii iyo dhulkeedii iyo baraagaheedii iyo ku nooleed waa la burburiyey, dowladdu way burburisay. Laakiin skiilka waxaa ka dhacay waqooyiga ma baa gaarsiiyey baan wadaa inay yidhaahdaan dalka waa ka go'aynaa, ayadoo awalba la isku haystay baa dhibaatadaana dhacday, halkaabaa miisaanka dhinaca kale u riday. Saas baan qabaa. Marka way jirtay ereygu, erey wuxuu ahaa suuqa ku jiray inay go'aan bay rabaan, laakiin wax la isku raacsan yahay ma ahayn.
Waxaan halkaa ku soo xireynaa waraysigii aan la yeelanay qoraagii Xuseen Khaliif Jaamac qaybtiisii koowaad. Intaan ku kulmi doonno qaybta labaad, nabadgelyo.